Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku booqday mid midna u dul istaagay askar ka tirsan geesiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ee dhowaan ku dhaawacmay howlgalladii u dambeeyey ee difaaca qaranka ee ka dhacay degmada Buurarkeyn. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu mid mid ula kulmay askartii dhaawacantay, isagoo u kuurgalay xaaladda dhaawacyada ay qabaan ciidamadu, taasi oo dhakhaatiirta gacanta ku haya askarta dhaawacantay ay madaxweynaha xog waran guud ka siiyeen xaaladooda. Madaxweynuhu waxa uu askarta dhaawacantay ku ammaanay geesinimadooda, nafurnimada iyo dadaalka aan kala go'a lahayn ay had iyo habeenba ugu jiraan si ay u difaacaan dadka, dalka iyo diintaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka iyo taliye-ku-xigeenka ciidanka qaranka ka dhageystay xog waran la xidhiidha qaabka uu socday daryeelka ciidamada dhaawacmay xag caafimaad iyo xag nololeedba. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hoosta ka xariiqaysaa abaalka iyo mahadcelinta qotada dheer ee uu qaranku u hayo geesiyada ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah, taasoo muujinaysa sida ay xukuumad ahaan uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagaan muddada ay ku jiraan soo kabashada dhaawacyada, isagoo madaxweynuhu Alla subxaana wa tacaala uga baryey inuu caafimaad siiyo una boogadhayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.